Halkan de galabta waxaan u imaaday farxadda aan kula qayb qaadanayo dee walaalahayga shacabkayga soo
Uga mid guriga inaan sawir ku galo. Waxaan rajeynaya Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab.
Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Dowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo.
Daawadayaal, halkan hadda ku sugannahay waa khayriyadii magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan sidoo kale shacab ka mid ah caasimadda Hargeysa oo u diyaar garoobaya munaasabadda weyn ee 18 May. Sidoo kale waxay sawiraan ku galgalayaan halkan oo ku sawiran yahay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Somaliland baa garabkayga taagan. Soo dhawow, dareenkaaga?
Waan dhowahay walaalo, wallaahi dareenkayga ma cabiri karo. Xilligaa waxaana soo saaray, xilligaana kale waa muwaadinimo iyo inaanu caddayno xuskayaga oo calankayaga ku faalno, oonu ku faalnaa calankayaga iyo waddankayaga. Waxaana leenahay mar kasta Somaliland guuleysta.
Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah shacabkii caasimadda Hargeysa oo u diyaar garoobaya xuska 18 May, sidoo kalena sawiraan ku galgalaya halkan oo ku sawiran yahay boodhkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid ah muwaadiniintii dalka garabkayga taagan. Soo dhowow, dareenkaaga?
Waan dhowahay wallaahi. 18-ka May waan ku faraxsanahay. Dhammaan ciidana dee waa farxad baa lagu wada ciiday 18-ka May. In ciidankayga Somaliland qaranka iyo ciidamadoo dhanna xaggan baan ka salaamayaa, madaxweynuha ugu horeeye dee xaggan baan inaga wada salaamayaa. 18-ka May waa calankan xorriyadda u taagnay yaa reer Burcano, waa gobolkii ragga, xaggan baan ka salaamayaa yaa ilaa TV-ga Ariel. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, waa mid farxadeed. Xaggan waxaan wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karayo, maadaamaan calankaygii hoos taagan oon ku dhashay, meeshii aan taaganahay weli aan dhinacna uga dhaqaaqin. Farxadda maanta dee lama soo koobi karayo. Weliba calamaantaan ku galay 18-ka May, meesha madaxweynuhu inoo dhisaan taaganaya, bal soo ururade.
Waa maalin weyn. Waxaan diyaargarow ku jirnaa haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland 18 May, 18-ka May ee ku beegan bisha May 18-keeda oo maanta kaale 10 cisho. Waxbaanu sugi kari laanay intaa ay 10-ka cisho dhammaanayaan, oo maanta waxaan taagannahay khayryadii insha Allah. Marka waxaan leeyahay maalintii waa maalinteennii. Dhalinyarada waxaa leeyahay si wanaagsan u farx oo maalintaa u soo baxo dabaaldega insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna
rooqay. Maalintan Somaliland ka dhacay wax ma ka xasuusan kartaa ama wax ma ka maqashay?
Hawlu waqtigaas waxaan horay daleeyay calanka la kowsaday baan yaanu ka midnay, ma garatay? Laakiin isha iyo dhegta waxaa daaweyn dee dhegtaa daaweyn. Taariikho badan baan hayaa, laakiin goobjoog ma ahayn wixii ka horreeyey 1991-kii de.
Waxaa ka mid ah maalinta 18 May 1991?
Dee waxaa ka mid ah in xorriyaddeena aynu dib ula soo noqonay, kala soo noqonay Soomaaliya, aynu waddankeennii horumar iyo nabadii barwaaqo aynu ku gaadhno insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay nabad ku waara.
Dhowahay, magacayguna waa Hodan Cali Maxamed, waxaana kula noolay caasimadda Somaliland. Halkan de galabta waxaan u imaaday farxadda aan kula qayb qaadanayo dee walaalahayga shacabkayga Somaliland in aan dee maxay tole 18-ka May dabaaldegeena ka qayb qaadano. Dareenkaygana lama soo koob jir, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay.
18 Maydayadii waa soo dhow, dalka waa dalkayagii. Aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsannahay. Dee maanta madaxweynaha iyagii weeye, maanta kii dee intaasoo dhan dee dadkao dhan mas-uulka ahaa. Marka waxaan leenahay waan faraxsannahay 18 May.
Wallaahi dee saa aad aragtidee nugu wada diyaar garoobayna dee adduunkiisa gelgele ayay nugu wada diyaar. Waxaan u imid farxadda 18 Mayga sanadkaygii doo noo soo socda, dabaaldegaygii aanu dabaaldegaynay nooga hadhay 9 cisho.
Run ahaantii madaxweynahayga waxaan uga mid guriga inaan sawir ku galo. Waxaan rajeynaya Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab inuu u barakeeyo. Run ahaantii wallaahi Ma qiyaasi karo dareenkayga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cimri dheer oo khayr qaba inuu Ilaahay siiyo dhammaan waddankaygana, in Ilaahay noo barakeeyo insha Allah.